Muxuu yahay telefoonkan awoodda u leh inuu gaarigaaga ku wado ee warkiisa uu haysto warbaahinta caalamka oo dhan maalmihii ugu dambeeyey?
NIO has announced the release of their new smartphone. It's the first Chinese electric vehicle company, especially in the high end, to release a new phone.
Yacni telefoonkan wuxuu awood kuu siinayaa gaarigaagii oo kaa fog oo meel kale yaala in aad meeshaa ka parking garaysan karto, shirkiisana aad ka furi karto. Shirkadda NIO ee waddanka Chinaha laga leeyahay ee soo saarta gawaarida ku shaqeysa korontada ayaa waxay soo saartay teleefoonkii adduunyada ugu horreeyey oo aad gaarigaaga ka maamuli karto kana wadi karto isaga oo kaa fog. Telefoonkan qiimihiisu waa meeqa? Goormo ayaana dalban kartaa? Waxaad awood u leedahay gaarigaaga oo meel kale kaa yaala inaad tartiib intaa moobeelkan soo qabsato aad gaarigaagii gurigaaga kusoo horbaakimato iyadoona cidna wadin. William Lee oo ah madaxa shirkaddan ayaa yidhi casharo badan ayay naga baran doonaan shirkadaha nala tartama. Telefoonkan ayaa ku shaqaynaya Snapdragon Generation 2 oo ah processorka ugu casrisan uguna awooda badan oo telefoon uu maanta ku shaqeeyo. Telefoonkan ayaa RAM-kiisu wuxuu yahay 16 GB, maskaxdiisuna waxaa weeye 1 terabyte, baterigiisuna waxaa weeye 5200 oo milliampere. Yacni bateriga telefoonkan aad ayuu u awood badan yahay. Lana soco, telefoonkan waa fast charging. China oo adduunyada ku hogaaminaysay soo saarista iyo iibinta gawaarida korontada ku shaqeeya ayaa mar kale adduunyada ku hogaamisay soo saarista telefoonkii ugu horreeyey ee awood kuu siinaya inaad gaarigaaga oo kaa fog aad maamuli kartid, wadi kartidna. Wadamada hormaray waxay rajeynayaan muddo aan fogeyn inay gebi ahaanba ka guuraan gawaarida shidaalka ku shaqeeya una guuraan gawaarida korontada ku shaqeeya. Tusaale ahaan, waddanka Norway baarlamaankiisu waxay dejiyeen hadaf ah in dhammaan gawaarida Norwejiyaanku ay iibsan doonaan sanadka 2025 aysan noqon gawaari shidaal ku shaqeeya, keliya ay noqdaan gawaari koronto ama hydrogen midkood ku shaqeeya. Waxaa la sheegaa in 26 milyan oo gaari oo koronto ku shaqeeya ay hadda adduunka taal. 10 milyan oo 26da milyan ka mid ah waxaa la gatay sanadkiina dhaafay ee 2022dii. Yacni suuq weyn iyo mustaqbal aad u ballaaran ayay leeyihiin gawaarida korontada ku shaqeeya. Shirkadaha soo saara gawaarida korontada ku shaqeeya iyo shirkadaha soo saara taleefanada smartphoneska ah ayaa suuqan si ba'an ugu hardami doona sanadaha soo socda. Tusaale ahaan, shirkadda Apple ayaa waxay sheegtay in sanadka 2025 ilaa 2026 ay soo saari doonto gaarigeedii ugu horreeyey oo koronto ku shaqeeya, halka shirkadda Xiaomi ee waddanka Chinaha laga leeyahay iyaduna ay sheegtay in sanadkan soo socda 2024 ay soo saari doonto gaarigeedii ugu horreeyey ee koronto ku shaqeeya. Dhanka kale, warar ayaa waa dhaweyta waxay sheegayeen in shirkadda Tesla oo caan ku ah soo saaridda gawaarida korontada ku shaqeeya iyaduna ay dhinaca kale u boodi doonto oo ay ku dari doonto wax soo saarkeeda taleefano smartphones ah, inkastoo wararkaas weli aan si dhab ah loo xaqiijin. Ugu dambeyn, telefoonkan yaab kale ee shirkadda Chineska ay soo saartay ee gaarigaaga aad ka wadan karto isagoo kaa fog, qiimihiisu waa meeqa? Goormo ayaana dalban kartaa? Yaana dalban karaa? Telefoonkan ayaa qiimihiisu wuxuu ka bilaabanayaa 800 ilaa iyo $1000, waxaana dalban kartaa 28da bishan aan ku jirno wixii loo gaaro. Khasabna ma ahan in aad wadatid gaari koronto ku shaqeeya, ee adoona wadan gaari koronto ku shaqeeya iyo gaari oo dhanba ayaa dalban kartaa. Su-aal yaroo kooban: awoodda tiknolojiyadeed ee Shiineysku ay soo bandhigayaan waayadan dambe, ma lis oran karaa Shiineysku dhanka tiknolojiyadda reer galbeedka waaba ka hormareen?